Dugsi kaa horreeya ma jiro degaladeenna, hir caleen loo baxayd haybadeer tahay. Midhaheennii weeyaan waxay milicsanaynaaye, waa wax lagu mabsuuday Rabbigii mahadnaqa u dhiiba.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo.
Saamigii naftayday sakeyo xigaaley, sallaankii i qaaday suban hooyadeeyey.
Carab Bandaali oo tacab badan ka galay iskuulkan oo halkan shahaado sharaf ku guddoonsiin doono maayarku. Waxaa soo yarkacaya isna Cabdikariin Maxamed Xiirey oo suldaanka Suldaan Xiirey u ah kusimaha oo u mahad celinaya maayarka. Labadaa qof siiroo degdeg hakada ha igu soo yarkacaan insha Allah. Maayar, in yar adoo mahadsan waxaad siinaysaa Cabdilaahi Carbandaali, tacab dhaqaale iyo arrin buu isugu geeyey.
Xaajiga inkastuu daa Hargeysana odaygeedii yahay, markii aan halkaa ka soo galay saaka ayaan idhi xaaji iskuulkani inuu xaaji leeyu nin wanaagsan oo odaye leeyahay waxaan ku garanaya waana dhex taag gobonimada. Ilaahay khayr ha siiye, waa nasiib badantihiin. Qofkuna inuu iska noolaado ma aha ee waa inuu kaalintiisa iyo doorkiisa ummaddan ka dhex qaataa. Khayr Allah siiyo, maalka Allah u barakeeyo, ubadka Allah u barakeeyo, nolosha cisi intuu nool yahay cisi iyo wanaag Ilaahay ha siiyo, aakhirana Ilaahay jannada ha geeyo.
Hablaha heer saxaaq isu soo maamulay si fiicanna soo aasin waxay shahaado sharaf iyo ay guddoonsiinayeen intaba ardaydii kaalmaha eeda ku wada baasay. Okay, shahaadooyinkaasi ay ku socdaan wasaaradda qaybta imtixaanaadka biswi. Waajibkiina waa gudateen. Waay hablihii isciqaamay ee heer isxaaq ku socday waxay shahaadadii koowaad guddoonsiinayaan maamulaha iyo maayarkana waxaa guddoonsiinaya guddoomiyihii guddida. Maayarkii koowaad noo yimaadaa tahay, sharaf bay noo tahay araggaagu, wakhtiga waad noo soo ilaalisay, howlaha yaala ilaah hunba og baa tidhi. Wallaahi waa runtaa. Abu Xaadir xildhibaanku tacabkiisii uu codka aynu siinay xildhibaan Juxo, maxaa u malanaysaa? Waayo Guuleed, oday Guuleed oo aad garanaysaan tacabku halkan ka gashaday guddida xubnaha ugu waaweyn ka mid a, waxaa guddoonsiinaya odayaasha iyo heerka gacan si wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tacabkiisa. Maasha Allah, maasha Allah. Macallin baa jira halkan 4 sano ka hor macallinka ahaa, deegaankiisu waa Boorama. Ardaydii kaalminta u sarreysay galay 4 sano ka hor ayuu scholarship isagu uu maamulayuu bixiyey lacagteeda, ayuu gacanta ardayga ku qabtay, deegaankiisana wuu geeyey, isagaa ka bixiyey waxbarashada, isagaa ka bixiyey cuntada, isagaa gacanta ku haya. Macallinkaa waxaan jecel lahay inuu wasiirku shahaadasharaftiisa guddoonsiiyo. Keligii buu scholarship bixiyey, ardaygii wanka galanaya isagaa qaatay. Sacabeeya, Ilaahayna cimriga ha u barakeeyo.